Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka, wuxuu 2 sano iyo 9 bilood kadib mar kale joogaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababta joogitaankiisa jiidda hore ayaa ah in argagixisada Al-Shabaab ay soo rogaal celiyeen, islamarkaana ay dib u qabsadeen deegaanadii laga xoreeyey 2 sano iyo 9 bilood ka hor. Haddaba maxaa soo dedejiyey fashilka hareeyey gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab? Maxaana u sabab ah? Sida la rumaysan yahay, afar qodob ayaa saldhig u ah fashilka hareeyey mowqifka dagaalkii uu kal hore iclaamiyey Xasan Sheekh ee looga soo horjeeday Al-Shabaab. Qodobka koowaad ayaa ah istaraatiijiyad xumo iyo qorshe la-aan gulufka u horseeday meesha uu maanta joogo, waxaana dardargelinta dagaalka loo wakiishay dad aan khibrad ciidan lahayn oo dhaqaala doon ah, waana arrin ilaa wakhtigan taagan oo aan wax darsi ah laga dhaxlin. Qodobka labaad ayaa noqonaya burburka ku dhacay ciidamada qalabka sida, taas oo aan fariir ku riday shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ku abuurtay niyad jab, maadaama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh lagu wareejiyey ciidan qaran oo 30,000 oo askari gaaraya, kuwaa oo qalabaysan islamarkaana haysta tababar sare. Cududaas ciidan ayaanan maanta jirin, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh si gaara loogu eedeeyey burburinta ciidanka kale ah Gorgor, 14-ka Oktoobar, Danab iyo Haramcad oo ay weheliyaan 7,500 oo askari oo Eritrea laga keenay, kuwaas oo maalin cad suuqa lagu sii daayey, xog suganna aan laga hayn meel ay jaani cirib dhigeen, marka laga reebo 3,000 oo ciidankaasi ah oo ku geeriyooday dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Fashilka gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa sababay siyaasadeynta dagaalka iyo ganacsiga saadka ciidanka. Bilowgii dagaalka waxaa soo baxay koox madaxweynaha ku dhow oo ka macaashtay ciidanka saadkooda, sidoo kalena dowlado shisheeye uga faa'iideeyey ciidankii diyaarsanaa ee laga dhaxlay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhti gelisay diyaarinta iyo tayeynta ciidanka si quwaddii iyo sharaftii Soomaalinimo usoo noolaato. Balse kooxda xafiiska la wareegtay arrintaasi kuma baraarugsaneyn, waana sababta ay cududaasi ciidan u lumiyeen. Caqabadda ugu weyn ee dagaalka cuuryaamisay ayaa geesta kale iyana noqotay hubaynta qabaa'ilada. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay si bareera hubkii ciidanka qaranka ugu gacan gelisay maleeshiya beeleedyo ay dulaal ka yihiin xubno ku jira golayaasha dowladda oo madaxweynaha hab qabiil ugu xiran, kana shaqeeya macaash oo qura, madaxweynahana kula gorgortama tirada macawiisleyda ay hadba keenayaan si ay dhaqaale uga sameeyaan. Bilowgii gulufka 2 sano iyo 9 bil ka hor, kolkii beelaha lagu wareejiyey hubkii ciidanka qaranka, wuxuu dagaalku u socday si dardar leh. Al-Shabaabna waxaa gacantooda laga farmaroojiyey deegaano badan oo ay horey uga arriminayeen, balse wakhti kooban kadib waxaa soo shaac baxday cabsidii laga qabay hubkii dowladda ee beelaha loo gacan geliyey, waxaana dhimbishoodu qaraxday dagaal beeleedyo soo dedejiyey in Shabaabka fursad loo siiyo inay soo noqdaan, maadaama maleeshiya beeleedyadu ay ku mashquuleen dirirta dhexdooda ah, taas oo hakisay howlgalladii, natiijadii horena ka dhigtay halbacaad lagu lisay. Madaxweynaha oo la filayay inuu arrintaasi wax ka barto ayaa wakhtigan weli ku socda dariiqii qaldanaa ee uu shalay ku ambaday, kaas oo ah hubaynta iyo aaminaadda maleeshiya beeleedyada, gaar ahaan kuwa ku haybta ah, isagoo dagaalka culayskiisa iyo ololihiisa geeyey deegaanada beelaha uu kasoo jeeda keliya. Waana arrin madaxweynaha sumad gaara u yeelaysa, dhaawacna ku ah hankiisa hogaamineed ee mustaqbalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadal haya in Xasan Sheekh uu si ku talagala u dayacay deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo dagaalka Daacish oo ay madi ku tahay Puntland, taas oo garab noocoo doonaba ha ahaatee ka weysay Villa Soomaaliya. Si kastaba, khubarada aqoonta u leh amniga ayaa ku talinaya in xilligan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab hogaamintiisa iyo qorshihiisa lagu koobo ciidamada qaranka Soomaaliya, taa oo soo celin karta kalsoonidii iyo mooralkii ciidamada ee sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhacay. Arrinta kale ee lama huraanka ah ayaa noqonaysa in laga fogaado hubaynta maleeshiya beeleedyada, maadaama Soomaaliya ay weli dhex maquuranayso mushkilado ku aadan colaadda qabaliga. Balse haddii uu madaxweynuhu sii wado qorshahan beelaha lagu hubaynayo, waa mid aakhirka horseedi karta in dalka uu cagaha la galo mustaqbal madow iyo marxalad hubanti la'aaneed.